Abbaara 3dii galabnimo waxaa wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay ayax aan tiradiisa lasoo koobi karin, kuna degay wasaaradda warfaafinta dhexdeeda, islamarkaasina cirka iyo dhulkaba qabsaday. Ayaxani ayaa soo galay gudaha magaalada Hargeysa isaga oo aad daruuro moodo, cirkana shaqlay. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa baaqyo kala duwan soo dirayay beeralayda ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka cabanayay ayaxani, islamarkaasina uu farabaas ku hayay. Ayaxani ayaa iminka waxa uu si toosa usoo galay gudaha magaalada Hargeysa isaga oo aad daruuro moodo. Waxa uu maanta nagu soo gaadhay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo dhulka iyo cirkaba qabsaday. Daawadayaal, waxaad nala daawataan muuqaaladani aanu ka duubnay markii uu soo gaadhay xarunta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.